Waxay ku warwareegaysaa Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen iyo maamulkiisii ayay ku warwareegaysaa cawada. Degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, Cabdicasiis Lafta Gareen waa lagala wareegay. Waxaa gacanta ku dhigay ciidamada mucaaradka ah uu hogaaminayo kacdoonka shacabka Mayland, ganacsade Cadow, cadowga amarka adag, cajiibsana Cadow, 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 very dangerous man, iyo ragga la socda, very dangerous man, cadowga amarka adag, cadowga aan iska hadhadlin, cadow, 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 cadow. Waan ogahay ninkaasi Lafta Gareen inuu ku riyoonayo oo uu ku soo qarwaayo, waan garanayaa anigu. Kursigu aad u jecel yahay madaxweyne Lafta Gareen. Marka si kasto ay ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, wixii muddo aan ka digaynay oo aanu lahayn war qoys meeshaan ma anfacaayo, talada ballaari, taladan tala Mayland ha noqoto, talo Soomaaliyeed ha noqoto, Soomaali badbaadi, warniyow ma arkayse macnihii kuma anfacayso Taliye Shub taladiisii, Aadan Sorosoor taladiisii. Maantay waxaa weeye mayga wuxuu dhahaa sheere sheeruu dhahaa, sheere sheere sheere. Markaan sheere sheer Abwaantarasr markuu heesay wuxuu yidhi halla halla hallaa wuu yidhi baash halla hallow turaan turow jabowka. Hadda ma fahmaysaa? Halla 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 hallaa wuu yidhi Abwaantarash, halla hallaa. Baasha markay sidaa noqoto maar halla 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 hallaaw turaan turow, ma arkayse macnihii jabowka uu yidhi. Horta ma arkayse sheere sheeray soo gasha baasha, macnihii inta waa laga soo maray, inta waa laga soo maray, inta waa laga soo maray. Abdicasiis Lafta Gareen muddaan u digaynay, mana dheerayn saan u taageersanayn aan u digaynay xisaabta kursigan ka bood JSB. Natiijadii waa kaa, Qansax Dheere gacantiisay ka baxday. Hadhowdii waxaad dhihi doontaan macallinka lugeeya iyo tiimkan ayaa Lafta Gareen ka hor yimaada. May, annaga ilaa hadda kama hor imaanin, annaga dhexdhexaadaan nahay, laakiin waxay jiraan sheegaynaa. Lafta Gareen Qansax Dheere gacantiisa way ka siibatay. Xalay Taliye Shub wuxuu diyaarinayay Baydhabo in ciidamada asluubta ay ka weeraraan degmada Buurhakaba. Ciidamadii iyo baabuurtii Xamar laga soo qaadayo isbaaraa loo dhigtay. 1000 askariyaa ii joogta, kunna way ii soo socotaa. Robow markii la garbaduubaayay, Taliye Shub hadduu ku faanay ciidanka uu ku faanayo Xamar hadduu ka imaan lahaa, adiga iyo forliiftaadaa la yidhi niyo hal gaari la qaadi maayo, askar la qaadi maayo, Baydhabo la geynaayo. Tuuganimuu rabay inuu kusoo qaado. Hawiyaa hor istaagay, Hiraab baa hor istaagay. Maxay ku dhahayeen? Hawiyaan la dagaalamaynaa. Haddana Daahir Amiin Jeesow ay la sawiran yihiin, Cumar Barre, Maxamed Barre maa lahaa, guddoomiyihii Hirshabeelle ay la sawiran yihiin. Haddana macnihii hubkii iyo baabuurtii Hawiye ay ka soo qaadeen ayay doonayaan Raxweyn inay ku dilaan. Caqliyadda noocaasi way shaqayn kari la'dahay. Wixii way fashilmeen, warbaahintiiaa fashilisay, macnihii meediyaa meel walba taagan, dadkii lama marin habaabin karo, toddobaatamayadii lama joogo. Si kastoy ahaataba, horta ma arkayse macnihii Taliye Shub baabuurtii iyo wixii uu rabay Xamar inuu ka soo qaaday hubkii, iyaguna waxaa weeye Hawiya hor istaagay. Garoonka hee, eeraboorka hee, magaalada Baydhabaa kuu soo hartay. Magaalada Baydhabo afarta dhinac, afarta jiho waxaa ka fadhiya ciidamada mucaaradka ah uu hogaaminayo ganacsade Cadow, cadowga amarka adag. Anuu hadda waxba qarin maayo, dhinacna lama jiro, laakiin xaqiiqadan kuu sheegayaa, afarta dhinac magaalada waxay ku jirtaa 360 digrii bay ku jirtaa Baydhabo caawa.
360 digrii ayay Baydhabo ku jirtaa caawa. Waayahay, Berdaale ayaa iyaduna hoos isu diyaarisay. Qansax Dheere waa lagu soo kala baxay. Xudur way huursan tahay, habeen horaa laisku xabadayn gaaray. Waajid mar horey ahayd. Buurhakaba iyadaa bilowday. Baydhabo ciidankii joogay oo Lafta Gareen taageerayay niyaddooda way dhimatay. Kow, niyadda way dhimatay. Hal askari oo xabad ridaaya ma jiro marka laga yimaado qoyska shirkadda. Marka laga yimaado askarta way joogaan, laakiin xabad inay ridaan ma rabaan. Magaalada Baydhabo waa laga qaxay daafaheeda. Ma arkayse magacyada ma kala aqaano anuu, mar hore ay ugu dambaysay, laakiin magaalada xaafado cusubay yeelatay. Dadku way ka baxeen, qaar Xamar u qaxay, qaar Buurhakaba u qaxay, qaar ma arkayse tuulooyin kale usii qaxay, ilaan tuulooyinka Shabaabaa ku hareeraysan. Lafta Gareen nafsadiisii ayaa yidhi magaalada macnihii ee dad degan oo duleedka magaalada ku aadan meeshaan haddii dhibaata ay ka dhacdo mas-uul kama nihinuu yidhi, qofkii rabaa isaga guuro. Already marka saraakiishiisa amar bay dhiibeen, magaalada waa laga cararay. Haddii been aan sheegayo, Baydhabo raadiya. Baydhabo colaad bay gashay. Waxaa weeye 2.5 milyan ku nool, waxaa weeye cabsi bay ku nool yihiin. Qax baa bilowday. Ma caawa, ma berribaa, ma salaada duhurbaa, ma casirbaa, ma cisha, ma maqribbaa, goormee lagu dhifan doonaa? Horta xisaabta waa sidaas. Haddii Lafta Gareen uu gogol deg dega dhigi waayana, Baydhabo waa lagu dagaalamayaa. Ibraahim Aadan Cabdiraxmaan, beentaa waaye, beentaa waaye. Qansax Dheere marka hadda in la qabsaday, beentaa waaye. Buurhakaba in macnihii la qabsaday, beentaa waaye. Baydhabo in la hareereeyey, beentaa waaye. Warbaasha ay joogtaa, tan lama difaaci karo ay joogtaa, anuu ma dhahayo ay joogtaa. Markii laisku orinayo waayo. Hadda ma fahmaysaa? Fasal weligaa ma dhigatay ilmo fawda ah, macnihii kabiirka lagu dhahay, maaragtay, saasay joogtaa ay joogtaa. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii arday iskuul dhigata, iskooley dabalaabisaan dhihi jirnay, dugsiley dabacambuulayna dhihi jireen soman. Marka macnihii arday maaragtay macallinka maqan, ma arkayse, kaabagalaaska mas-uul looga dhigay, isagiina la necab yahay, cadow badan leeyahay, oo 60 ama 50 arday ay ku hareeraysan yihiin, ay ku dhahayaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, horta xisaabta meeshaasay joogtaa. Lafta Gareenaa kuu soo haray. Anaa hadda waa caawinaa Lafta Gareen, isaga nafsadiisaan caawinaa. Diyaarad sida Lafta Gareen haddii Xamar ay ka soo degato, hala katiinadeeyaa la yidhi garoonka. Booskii walaalkiisa Lafta Robow, nin walba kuuskuusu, nin walba kolka Raxanweyn afartii sanaba madaxdooda waa la xiraa. Booskii Mukhtaar Robow macnihii bartaas hala geeyaa la yidhi. Isagana weliba isaga guri looma kiraynayaa la yidhi. Waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii godaa lu gelinaya, god god. Xamar hadduu ka soo degana waxaa la yidhi tirix, askariga jooga airportka, hadduu boliis yahay, hadduu nabad sugid yahay, mandate ma haysto, madaxweyne ma ah, iyagaa dhahaya, ani ma dhihin. Bartiisa lagu jeebeeyaa la yidhi. Diyaaradda markay sidaa ay usoo dhigto hala katiinadeeyo. Taasoo ma arkayse macnihii keentay xalaysaan kuu sheegay Lafta Gareen inuu Sacuudi ka soo duulo, Turkiya uu ka soo dego, markaasi kadib macnihii Kenya uu iskeeno, markaas kadib Kenya diyaarad toosa uu ka soo qaato, uu iskeeno magaalada Baydhabo. Laakiin macnihii Sacuudiyan ka soo baxaya, Turkiyan masaajka iyo shoppingka waa aad u jecel yahay. Masaaj iyo shopping Turkiyan ka soo samaysanayaa, Markaas kadib Xamaraan ka soo degi ee gurigii Xasan Sheekh Maxamuud Saare Indhayar ayaan falfalliir iyo fuud abeese iyo maarkaysa muufo ka soo cunayaa. Kadibna tartiib magaalada Baydhabaan ka soo degaaya, Xamaraan ka soo duulayaa. Xisaabtaasi way soo xirantay hadda kadib mooji. Laakiin xaalad ani hadda waa caawinaya, I help my brother, waan caawinayaa Lafta Gareen. Haddii Xamar uu ka soo dego, hala katiinadayaa layidhi. Waaye taladii marka Taliye Shub, annaga Hawiyaan u galnay, Raxweyn shaqo kumaliin, ha baaba'aano, waa sarrifanaynaa qadiyadooda. Maxaa laga dheefay? Shaati Guduudaa ka dardaarmay. Shaati Guduudaa wuxuu ka dardaarmay Taliye Shub talada laga ilaaliyuu yidhi, haddii kale Raxweyn way gadanayaan. Waaya, Malaaqii Hadamana wuxuu yidhi Aadan Madoobe talaha laga ilaaliyo, tala Digil Mirifle Aadan Madoobaha laga ilaaliyo iyo tala Hadamo. Haddii kale waxaa weeye way idin xaraashanayaa suuqa, macnihii dabka way idinku shubanaya. Ma soo baxday mise ma soo bixin? Sheegade. Ha, hadda ma fahmaysaa? Carrigan oo nabad ah, dadkan oo macnihii Lafta Gareen ay jecel yihiin, dadkan oo ay ku daba tukadeen, usturiya, anaa ku dhalay, igama daba hadli kartid. Heshiiska anaa u qaaday, anaa kuu qaaday. Shabeellada Hoose kama hadli kartid. Annaga Hawiyaan nahay, shidaalka la soo saari doonaan leenahay. Shidaalkii ma la helay? Sheega dee, shidaalkii ma la gaadhay? Miro gacan ku jira waxaa la yidhi kuwo geed saaran looma baabi'iyo, looma tuuro. Riwaayad beenaa loo dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud madaxyadooda wuxuu la ekaysiiyey Lafta Gareen iyo Taliye Shub. Waxaa weeye meel dheer. Wuxuu yidhi qorraxda ayaad malay ku dubanaysaan, kalluunka macnihii anaa idiin soo saaraya, qoraxda wiishaan idin saaraya, waa idin dallacaya, qoraxdaa kusoo dubanaysaan idinkoo macnihii geed tallaalka Xamar hoostiisii fadhiya, daarihiinii ku dhex jira. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, daaraha Xamar laga dhistayna lalama wareegaayo miya hadhowdii? Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku oy baj. Axmeday Cabdigaashaan, laashinkii weynaa ee qaranka Soomaaliyeed ee u dhashay boqortooyadii Gelladii Digil aw Mirifle ee Mayland, ayaa sidaas macnihii ku geeraaray. Wuxuu yidhi: adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku ooy bajeela la'aanta. Abdicasiis Lafta Gareen hadduu cawada Xamar lugaha soo dhigo ama beritoole, ha la katiinadeeyo. Villa Soomaaliya gaadha go'aankaas. Hadhowdii waxay dhihi rabtaan Lafta Gareenaa necebta. War waa caawinaya. I am helping him, I am helping him. Dagaal ma ogoli, waan caawinaynaa, isagaan u gargaaraynaa, waxbaan u sheegaynaa. Jirkaana damqanaya in la xiro ma ogolin oo wallaahi ah waysaan qabaaye, in la dhibaateeyo ma ogolin. Sharafteenna iyo karaamadeenna ayaa kusii dhumaysa haddii sidii Roobow shalay loo xiro loo xiro. Laakiin ma arkayse macnihii taladan ambatay ee shawliga ku dhacday yaa macnihii uu badbaadin waaye Lafta Gareen. La taliyaashiisaa ka adkaaday niman murqaamaaya, Aadan Madoobe iyo ma arkayse Aadan Sorosoor iyo nin la yidhahdo Shub ayaa la taliyey. Dadkaasina waxba uma aabbayeelaan, waxba uma aabbayeelaan. Asxaabulmarqaan weeye, lacagtay arkaan, dad, dal, diin, duunyo shaqadooda maahan. Marka afartii sanaba ama shantii sanaba hogaamiyaha Digil Mirifle Hawiye Daarooda xidhanaya miya? That's a question. Laakiin si kastoy ahaataba, now Cabdicasiis Lafta Gareen Qansax Dheere waa laga soo qabsaday, Buura Kaba mar horay ahayd, Berdaala jidkay ku soo jirtaa, Xudur way riman tahay, Waajid Salaan iyo kala tagaay jaamaca macnihii mar hore ciidamada qarash siistay, Baraawe Hawiyay u dhiibeen ciidamadii Baraawe joogay, Daraawiishta ka dagaalantay, hubkooda Hawiyay ka soo gadanayaan, waxay u soo tahriibayaan Buura Kaba iyo Baydhabo, meeshii isbaaraystayaasha ay kala dagaalami lahaayeen. Maxaa yeele waa la buusay magaalada Baydhabo. Haddii koonfur aad aadid iyo haddii waqooyi aad aadid iyo haddii bari iyo galbeed, 360 digrii mucaaradka ayaa gacanta ku haya. Diinsoor waa hadhahadha, marka waa hadhahadha.
Wallaweyn waa hadhahadha, Afgooye waa hadhahadha, Awdheegle iyo Biriiri, Sabiid iyo Caanoole waa hadhahadha. Buundadii ay dhaheen Fiqi iyo annaga Turkigaa dhisnayna ma dhisinaan ku dhahay, waa been. Way duntay 3 bilood gudahooda, hal baabuur oo dul marayay ku duntay meeshaasi. Marka ma arkaysa macnihii ey baa lu geliyey, ey ma taqaanaa? Ey baa lu geliy, wixii oo dhan ay marayaan. Magaaladii Baydhabo ahayd dadka waxay la taagan yihiin macnihii, yacni boorsadaydii, cunugii caanihiisii, masaasadii, haye, xaggeen u kacnaa, xaggeen la aadnaa? Wadnihii farta beertii nabaddaa laysku soo duubaa iyo dadka qaarkii madaxtooyada looma ogolo iyo macnihii Mareexaanka iyo Hiraabkana waa loo ogol yahay tigtokaradooda iyo ma arkaysa macnihii Lutay Geedow ninka ay dhahaan iyo tiimkaasi madaxweynaha 5 bilood ay baryaayaan kulan looma ogolo iyo nin Hawiyaha hadduu yimaado $5,000 lagu salaamaa iyo masaakiintiina way dhimanaysaa iyo nin Mareexaana qandaraaska waa sheekooyinkaasi. Hadha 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 hadha, cadowgii amarka adkaa walle waraysiga uu dhiibayaan ka dareemay ninkaa inuu balaayo soo wado, ninkaasi in macnihii uu isdiyaariyey. War weliga adduunka waddan kasta dad la ilaaliyaa jira, si khaasa loo ilaaliyo. Qofka hadduu hubka ka ganacsado, u fiirsaya, dowladda Maraykanka dadka hubka ka ganacsada, shirkadaha hubka way qadariyaan qadarin ka badan midda muwaadinka caadiga ah. Maxaa yeelay qofkan dalkao dhan buu dagaal sokeeye gelin karaa. Iska jirya shirkadaha hubka gadaaya, xawaaladaha, macnihii dadka beeralayda ah badarka soo saaraa, adduunyada waa la kabaa. Annagana dhibaatada jirtaa beeralayda beeriyaa laga xoogi. Cadow nin hubka ka ganacsaduu ahaa, stateku anfici lahaa. Today haddaad u baahatid BM wuu ku keeni karaa, Ukraine ha ka soo gado ama Maraykan ha ka soo gado ama Ingiriis ha ka soo gado ama Switzerland ha ka soo gado. Yacni dadka dowladda ay sida qaaskaa ugu baahan tahay dadka Bishaar bashka aadan baasha naga yar. Fiiri, 5 sano aan xabeeboonayay aniga iyo sirdoonkaygii Lafta Gareen iyo statekan inaan caawino bes. Statekii weli sidii aan u caawinaynaa, isagana sidii aan u caawinaynaa. Waxaanu leenahay, warniyow, nafta siyaasadeed way kugu daba yar tahaye, gogol dhig dadkaaga ku tasho. Ceeb miya? Gogol dhig dadkaaga ku tasho. Colaad deegaankeenna uma rabno, dadkan aysan isbaabi'inin. Weli intaasaan leenahay. Ma nihin dadka dhahaya xabada lagu ridaya, no, waa ka soo horjeednaa. Laakiin adduunyada qofka hubka ka ganacsada waa la dhowrtaa, waa la soo dhowaystaa, waa la ilaashadaa. Haddaad dowlad tahay adigaa u baahan. Hadda ma fahmaysaa? Marka Lafta Gareen meeshii la rabay dadka noocaasi inuu ururiyo, saraakiisha uu ururiyo, Xasan Hirkay oo kale, dadkii Baraawe ka dagaalamay ee casharka dhigay, war xataa baabuurka iyo ilaaladaa laga dhigay, buulaa laga dhigay. Haye, Aadan Iidow iyo raggii Wallaweyn ka dagaalamay, isbaarada la dagaalamay, hadha hadha wixii oo dhan eber. Askartii iyagoo dhahay maarti miyaa mushaarkeenna naloo diiday, biyaha sanka iyo afka iyo dabada nalooga shubay, qoryahaana laga qaaday, annagoo stateka u dagaalamayna. Madaxweynow, dhagaxaan jebinaynaa, 150-kii dollarana laga goostay. Maxay tahay sidaan? Ma beenbaa? Soo muuqaallo aad aragteen soo maahan? Marka isku soo wada duub, waxaad macnihii xisaabta hadda waxay joogtaa meeshii nabad laga raadinayay. Madaxweyne Lafta Gareen hadduu yidhi dagaal baan rabaa inaan ku soo afjara mucaaradka, hadda dagaal nin qori haysta oo adiga oo kale ah oo walaalkaagii ah oo meeshana uu kula leeyahay haddaad tiraa waa ku soo afjaraya. Soo.